Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Berbera ku sugnaa tan iyo maalintii shalay ayaa maanta kulan diini ah la qaatay dhalinyarada kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Mujtamac ee ka jirta magaalada Berbera ee ka shaqeysa dhinaca arrimaha diiniga ah ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, maarayaha dekedda, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo xubno ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ayaa kasoo qayb galay kulan diineedkaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ka hor intii aanu kulankan diiniga ahi aanu bilaaman oo su-aalo diiniya lagu weydiinayey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka Jamciyadda Mujtamac ee soo qabanqaabisay kulankaasi ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Hadafka kulanka labaad aynu qabanay, iyadoo hadafku uu yahay sinu dacwadda magaalada xoojino, waxa uu yahay kulankan cinaayo gaar ah iyo ihtimaam gaar ah oo aanu siinano dhalinyarta walaalahaya siday dacwadda nogala qayb qaataan. Waayo ummaddu dacwaddu way baahan tahay. Qof istiqnaa iyo takaaftoon ka haya dacwadda ma jiro, qof ay wax ka hortaaganya ma jiro. Qof walba Ilaahi subxaana watacaala qayb wax ku horumarinaya intuu dacwadda iyo khayrka ka qayb qaato. Waayo islaaxu nafsi idoo waajib, qofka waa waajib cayniyay in naftiisa soo dhalaala, laakiin inuu ummadda gaadhsiiyaana marbay waajib ka noqonaysaa.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimo kale iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado dhinaca arrimaha diiniga ah lagana tago arrimaha khiyaaliga ah. Waxaana ay ka codsadeen culimada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb qaataan sidii ay u baraarujin lahaayeen guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqan, gaar ahaana dhalinyarada. Sidoo kalena maarayaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, sidoo kalena u mahadnaqay bulshada ka qayb qaadanaysa wacdigaasi diiniga.
Salaadaan tukada maaha masaajidka salaada waa kala jaad. Qofku salaada meelo badan baa Ilaahay u baryay, laakiin meesha uu rukunkii waa masaajidka. Anigu maadkood dardaarmayaa reer Berbera in weliba dhalinyarada inay masaajidada camiraan oo salaada masaajidka wuxuu keenayaa salaada waqtigeeda inaad tukato, wuxuu keenayaa jamac, wuxuu keenaa qalbi wanaagsani, wuxuu keenaa issaamax, wuxuu keenaa isbarasho, wuxuu keenaa ishigsad, wuxuu keenaa dadka mujtamaca ka dhaqaalaha haysta iyo kaan waxba haysta buu isu keenaa.
Waxyaalaha mucjisaadkii aniga aada iga yaabiyey maskaxdayda aanay fahmin ayuu kaga jawi duwan yahay kulankan caawa maanta halkan ku fadhinaa. Nin baa kacayo mikrofon ku qabsanaya, wuu heesayaa, sacabkaa loo tumayaa, wuu gabayayaa, sacabkaa loo tumaya, cid buu caayayaa, sacabkaa loo tumaya, cid buu ammaanayaa, sacabkaa loo tumaya, qur-aan buu aqriyayaa, qur-aanka lagu faraaray, faatixadu aqriyaayo, faatixadii sacabka loo tumaya. Waa mucjiso, waa wax bulshadeena waa waxayna bedelay.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna halkaasi ka hadlay su-aalo badan oo diini ah kadib ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, sidoo kalena usoo jeediyey hadallo diini ah oo isugu jira wacdi dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa ummadda markuu u mana sheeganayay waxa ui: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay baa idinka badbaadiyey godkii naarta ahaa ee qabyaaladda ahaa ee qarkiisa saaraydeen ayaa Ilaahay ummadda u mana sheegay. Nicmada Ilaahay uu siiye diintiiyo iimaankiiyo islaamnimada xusuusta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.